Waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool magaalada Muqdisho, iyadoo lagu jiro xilliga bisha barakaysan ee Carafo. Haddaba faahfaahinta warkan Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Dhaqdhaqaaq ganacsiya oo dhanka xoolaha ayaa ka jira seyladaha lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Muqdisho. Seyladan ayaa ka mid ah meelaha ganacsiga uu ka jiro dhaqdhaqaaqa dhanka xoolaha, waxaana lagu iibiyaa noocyada xoolaha sida ariga iyo idaha. Sidoo kale ganacsatada waxay iibiyaan xoolaha noocyadooda kala duwan oo ay lo'duba ku jirto. Hase ahaatee waxay sheegeen marka loo eego dadka waxa iminka ay doonayaan ama dhaqdhaqaaqa ugu badan iibsashada iminka inuu yahay dhanka iyo ariga iyo idaha. Qiimaha ayaa iminka ah mid qaali ah, taasi ayaa ka dhigan in uu badan yahay dalabka dadka oo ku saabsan in iminka xoolaha ay doonayaan. Taasi waxaa loo aaneynayaa iyadoo ay fooda nagu soo heeso maalintii ciidda Carafo oo 10-ka bisha Dulxaj, taasina ay keenaysaba in aad loo isticmaalo ciidan hilibka oo ay sababayso in xooluhu qiimahooda aad u kaco. Xiliyadan oo kale seyladaha ganacsiga ee lagu iibiyo xoolaha waxaa ka jira isbeddel dhanka ganacsiga ah, islamarkaana kaas oo sababaya in xooluhu ay sare u kacaan. Ganacsatadan xooluhu badi waxay ka keenaan gobollada koonfureed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Baay, Bakool iyo gobollada Jubbooyinka. Waxaana ay sheegeen in qiimo qaali ah ay suuqa kaga keenaan, islamarkaana iyagu ku khasban yihiin in qiimo kale oo qaali ay kusii iibiyaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in iminka dadka doonaya dalabkan ah in xoolaha iibsadaan ay aad u badan yihiin, iyadoo xooluhu ay sicirkoodu qaali yahay, ay dadku ku khasban yihiin bay yidhahdeen in xooluhu iminka ay iibsadaan. Maxamed Cali Geney oo ka mid ah ganacsatada maanta la hadla Somali Cable iyo ganacsatada kale ee ka sharxay amaba sharxadda ka bixiyey arrimaha xoolaha waxa ay sheegeen in iminka ay muuqataba in dadku ay u baahan yihiin in xooluhu iibsadaan, dhaqdhaqaaqa suuqa uu sareeyo, hase ahaatee qiimaha uu yahay mid aad qaali u ah.
100% rajadeena aad ayay u sareysaa. Macaamiisha gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Dharkeenle, Wadajir, Hodan, Howlwadaag, kulli xoolihii oo ugu talagalnay oo Arafada loogu talagalay waa keennay. Alxamdulilah, maasha 100%. Waxaan dadkeena gobolka Banaadir joogaan waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan ka xaqabtirno qof walbo islaama oo maciise inuu baxsato xoolaha rabto, inaan ka xaqabtirno diyaar aan unahay hadduu Ilaah yidhaah.
Qiimaha sidee loo iibinayaa?
100% hadda maasha Allah, sida sanadihii hore waa ka fiicanna hadda.
Neefka ugu fiican ariga meeqa iibinaysaa?
Hadda neefka ugu fiican waxaa iibinaynaa 120, 110, saas waay xoolaha hadda ugu fiican.
Ma heerarka liina xooluhu?
Haa, teer sidoo kale waxaan gadoonaa 70, 80. Suguntada waxaan gadoonaa 90, 95. Idaha ikana maasha Allah 100% aad ayay u raqiisan yihiin hadda, oo sida badanaa dad ariga arcadkaa loogu jecel yahay. Idaha adiga neefka hadda ugu sarreeyo waa $100. Haa, neefka ugu hooseeyana $60.
Waayahay, xoolahan badi halkee laga keenaa?
Waxaa laga keenaa saddex gobol, waa gobollada Baay iyo Bakool, Gado iyo Jubbooyinka. Saddexda gobolaa laga keenaa xoolaha ugu badan, dadkana jecel yihiin oo reer Muqdisho, oo xoolaha hilibka badan leh oo ummadda u qaybsanto. Halkaasay ka imaadaan.
Waayahay, dhaqdhaqaaqa maalmahan ugu dambeeya suuqa ka waran?
Maasha Allah, 100% rajadeena aad ayay u sareysaa. Qof walba oo islaama, dad qaar dibadaha jiraan, lacagay soo dhiibanayaan, xoolihii waa loo iibinayaa 100%, maasha Allah. Oo waa xilliyada oo arleyda ay ku tashato, waa xilliyadan oo kaleeto.
Dhaqaaqa labadan bir ash maahan, inkastoo haddii ay dhiman tahay. Aniga wala weynan safar u keensadaa ariga xagga marba si aan kusoo iibsadaa. Neefka ugu weyn oo macnaha wadada iska macquulka ah waa 2,500,000, 150, 120, 130, saasoo kale. Marka inta keeno kulley wixii markaa suuqaan kala kulmo baan ku iibiyaa.
Halkaas Walweyna ka keentaa?
Haa, Walweynaan keena, goboladan keensada. Qiimaha xagga ugu soo iibinaya waa iska macquul. 2,500,000 ugu badan, 2,500,000, 2,400,000 ugu badan.
Yaa kasoo iibisaan dad?
Dad keensata ah oo macnaha safar ku keensado oo reer baadi ah aan kasoo gataane. Haa.
Noocee kasoo hesha halkaa, ma ariga mase idaha?
Ariga iyo idahaba isku dhex soo darsadaa. Haa.
Ka waran marka jidka u dhexeeya Walweyn ilaa halkaan?
Hadduu intii macnaha hadda waxa qarashta alaa neef waxa wata 100,000 oo ku imaana. Haa, waliba ilaa Muqdisho. Haa.
Marka kugu dambaysa meeqa neef aad
Hadda waxaan keenay 70 neef.
Qiimaha eriga adeer waa aad u sarreeya, waa suug kale berima sugunta teersaa jirta. Teersa waxaa waaye 80, 70, 90 waaye. Berimadana 140, 150 waaye. Ma sanadka hadda aad buu kula eriga xoogay ariga kala yaraaday, marka sanadkan waaye. Kan ugu fiican 150, 160 waa adeer. Waxaa kale adeer eriga xoogay jiilaala ariga ka dhacay, marka saad ugar ugu caagu wacan macnaha. Ilaa waxay ka yimid Jubbooyinka ka yimid erigu iyo Baar Dheere, halkaas ka yimid Jubbooyinka waa basal baasasha ka yimaadeen. Idaha ayankuna adeer neefka muuqda 120, 130, 140 waa isku mid, waa neefka muuqda.
Marka ariga iyo idaha yaa qaalisan?
Erigaa qaalisan.
Ariga qaalisan.
Arigaa qaalisan.
Rabaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.